Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan ka warramo wax aada u cajiiba oo aad yaabi doontaan oo guryaha idiin yaalla, oo magaciisa la yidhaahdo cherryna waa la yidhaahdaa, jeerac waa la yidhaahdaa, cumin seedsna waa la yidhahdaa. Waa kana halkan ka muuqda, waa cumin seeds, waa kaasaa halkaasoo ka muuqda cumin seeds. Waa xawaajigeennii aan cuntada ku darsanayno guryaha inoo yaalla oo aan bariiska ku dacalno. Waa xawaaji dhuudhuub weeye, ma garateen? Magaciisa waa kaasa, halkaasaan idinka tusay videogoon bedelayaa. Asxaabay, maanta waxaan idinkaga warramahayaa oo aan idiin wadaa xawaajiga. Waana idin tuso, xaggaan idinka tusay oo dhinacaas baan inta usu jeediyey kaamiradan idinka tusay. Haddana waa kanaa oo waa kaasaa, waa kaa cumin seeds weeyaan. Asagoo markii kaamarada anigu aan isku soo jeediyo cagsi buu noqonaya, uu fororsanaya, magaca si fiican looma akrin karo, laakiin waxaan idiin tusay dhinaca kale oo markii hore aan idin tusay. Marka saxaabay, geedkan wallaahi baan been aanan maanta idinkugu dhaaranaynine, intaan wax search garaynahayay ama aan wax akrinahayay, geed ka manaafacaad badan weligay inaanan arag maqalla, weligay inaanan arag maqalla. Wax aan la yaabo oo aan la yaabo oo aan la yaaban geedkan ku arka. Qofkii search gareeya oo raadiya oo Ingiriiska si fiican u garanayana asagaaba yaabi doona oo si fiican wuxuu search gareyn yaqaan. Geedkan guriga inoo yaalla, waxaa jira waxyaabo badan oo guriga inoo yaalla oo aanu isticmaallo. Annaga hadda kan waxaanu isticmaalnaa xawaajiga dhuudhuuban, waxaanu isticmaalnaa iyo xawaajiyadoo dhanba waxaanu isticmaalnaa inaan wax ku carabsanno. Sida badan uma isticmaallo manaafacaad ay leeyihiin oo naqaano aad ka heshiin uma isticmaallo, laakiin waxaan u isticmaalnaa inay cuntada noo carfiyaan sida badan. Qoyo dad laga yaabe dad badan oo og inay jiraan, laakiin saasaan u isticmaalnaa. Sideenna inteenna badan sidaasaan u isticmaalnaa inaan wax ku carabsano. Soomaaliya, geedka kan maanta akhbaar badan baad ka helaysaa. Geedka kan waa geed yaab leh. Geedkan Hindidu waxay ku daweeyaan cudurro badan. Horta cudurro badan bay ku daweeyaan oo ay ka mid tahay kaadihaysta iyo keliyaha ay ka mid yihiin ayay ku daweeyaan. Geedka kan waa geed aad iyo aad u yaab badan. Waxaa lagu daweeyaa kansarka oo uu daawo u yahay. Cancer protective uu leeyahay, cancer maaragtay, muxuu ahay, prevent weeyaan, waa cancer prevent weeyaan. Wuxuu leeyahay, waxaa lagu daweeyaa heart diseaseka, wadnaha cudurrada gale ayaa lagu daweeyaa. Waxaa lagu daweeyaa oo kale blood pressureka lagu daweeyaa, sonkorta lagu daweeyaa. Qofka sonkorta qaba aad bay sonkortiisa uga anfici doontaa hadduu isticmaalo. Dadka sonkorta qaba muhiim bay u tahay, dad dhiigarka qaba muhiim bay u tahay. Geedkan waxyaaba badan oo aanan filanayn baan ku arkay oo aad iyo yaab u badan. Geedkan kansarkii dawuu ka yahay, keliyaha dawuu u yahay, dhiikarka dawuu u yahay, kaadihaysta dawuu u yahay. Wax kasta oo jirkaaga ku jira oo bini aadan lagu daweeyo oo aan geedka kan oo cudura oo jirka ku jira oo uusan dawo ka ahayn ma jirto. Geedkan anigu waa ka yaabay, aad iyo aad baan uga yaabay. Fitamiino badan baa ku jira oo vitamin A-ga muhiimka ah oo indhaha iyo qaabilsan oo u leeyahay, oo ironkii baa ku jira, oo waxyaabo badan baa ku jira. Geedkan dhiikarkii haddii loo isticmaalo oo muxuu ahaa, sonkortii loo isticmaalo, oo wadnaha loo isticmaalo, oo cudurrada keliyaha gala loo isticmaalo, oo wax anigu waan uga yaabay, aad iyo aad baan uga yaabay. Waa geed aad iyo aad u badan. Wuxuu u roon yahay, waa boost memory weeyaan. Memoryga loo isticmaalaa, memorygu u fiican yahay, concentratekii memoryga ayuu u fiican yahay. Geedkan wuxuu u fiican yahay improve gareeyaa, it improves symptoms of IBS. IBS waxaa la yidhaahdaa cudurro, cudur caloosha ku dhaca oo la yidhaahdo irritated bowel syndrome la yidhaahdo, irritated bowel syndrome la yidhaahdo ayuu daawo u yahay. Cudurrada caloosha ku dhaca oo dhan buu daawo u yahay. Disorder digestiveka ayuu daawo u yahay. Dadka muxuu ahaa, digestivekiisa, calooshiisa dheefshiidku ka xun yahay ayaa lagu daweeyaa. Wargeedkan anigu waa ka yaabay. Waxaa lagu daweeyaa waxaydnaan filanayn oo dhan oo yaab le baa lagu daweeyaa. Waxaa lagu daweeyaa parasiteska. Parasiteska waxaa weeyaan gooryaanka.
Gooryaanka caloosha gala ayuu dilaa bahalkan. War wax anigu aan filan waayey baan ku arkay, wax aan filan waayey oo Ilaahay igu ogyahay, waa yaabana. Wax aan filan waayey oo weligay aanan arag intaan wax akriyahayay ama wax search garaynayay, geed lamida geedkan ma arag. Bahalkaa lagu dilaa bararka bini aadanka jirkiisa ayuu inflammationka ayuu dawo u yahay oo lagu daweeyaa inflammationka, bararka dadka jirkiisa bararka ku jiro. Adoo waxaad arkaysaa jirkaa iska bararsan yahay ama meel ku bararayso, bararka jirka ku jira ayaa bahalkan lagu daweeyaa. Waxaa lagu daweeyaa shubanka, shubankaa lagu daweeyaa. Haddii cunugu shumahayo oo la siiyo biyihiisa, shubanka wuu ka istaagayaa. Haddaad shumayso oo aad ruugto, shubanka waa kaa istaagayaa. Marka waxa weeyaan waa wax anigu aan la yaabay, wax aan la yaabay weeyaan. Faa'iidada bahalkan ku jirta wax lasoo koobi karaya ma aha. Waa waxaad dib u dhigan doontaan, waa waxaad dib u dhigan doontaan. Wax yaabay baa ku jira. Marka geedka kan waa geed manaafacaad badan le. Annagu cuntadan intaanu shiidano ayaynu cuntada iyo ku dardarsanaa, laakiin taas keliya ma aha. Haddaad ogaan lahaydeen geedka kan, waxaan ku idhi si gooniya had u fiirin lahaydeen. Marka anigu waa yaabay geedka kan. Geedkan waa geed yaab leh oo aad iyo yaab iyo yaab iyo yaabkiisa wata weeyaan. Waxa weeyaan intaa cudur oo aan idiin soo sheegay iyo in kaleeto oo fara badanoo caradaa ka badan buu dawo u yahay. War bini aadanka aad buu manaaficad baalkan, waaba dawo weeye geedkanu, dawo cadiim oo weeyaan. Iban gooryaankii buu dilaya, wax kale iska dayay. War waxaan weligay arkayba ma aha, wax aanan ka filanayn baan ku arkay, wallaahi wax aanan ka filanayn baan ku arkay. Geedka kan aad iyo aad buu manaafacaad badan yahay. Marka sidee loo isticmaalayaa? Horta sidii aanu isticmaali jiray si kamida waa loo isticmaalaya, oo ah inta la shiido cuntooyinka wax kasta oo la karsanayo in lagu darsado. Maraq markaad samaysanaysa, maraqa inaad ku darto. Sidaan u dubi jirayna waa sax. Xoogaa inta la dubo, markuu baroon noqdo inuu gubto lama rabo. Xoogaa yar inta la gubo oo maaragtay roast laga dhigo. Markaa aad roast garayso baad shiidaysaa. Waa sidii aan u isticmaali jirnay. Markaasaad maraqii wixii aad ku darsan lahayd, sidaanba ugu darsan jiroo kale ayaad ugu dardarsanaysaa, ayaad ugu dardarsanaysaa. Waxaa kale oo loo isticmaalaa markaad rabto inaad cudurro badan aad isaga daweyso, sida gooryaanka, sida disorderka caloosha ah oo caloosha aan maaragtay aan sidii rabay u shaqaynaynin oo dheefshiidku kaa xun yahay. Waxaa la yeelaa bakeeri weyn oo xoogaa la eg oo biyo ah baad laba qaado oo asaga ah ku radinaysaa hameenkii. Hameenkii baad soo garaynaysaa. Hameenkii hala yaalla, subaxdii adoo qadsan baad cabbaysaa biyahaas. Adoo qadsan baad subaxdii cabbaysaa biyaha. Sidaa haddaad muddo waddo, waa khasab inaad wax iska garanaysid. Bahallada calooshaada ku jirtaa waa dhimanayaan, calooshaadu way hagaagaysaa, caafimaad aadan filaynin baa Ilaahay kaasiin doonaa insha Allah, Ilaahay idankii. Haddayan noqonin maroodigii. Horta qofkii Alla daweynaya daweeye dawoobe. Ogaada, dawada waa midda Ilaahay kula maago. Dawo qof ku caafimaaday ama wax dawo ah oo cudurrada adiga ku hayoo kale lagu daweeyo baa waxaa laga yaabaa adiga inay dawo ku noqon. Dawada Ilaahay baa haya, Ilaahay baa la magan galaa. Markaa dawo maaragtay dhisinka loo qabtaa, Ilaahay baana la magan galaa. Waxaa dhici karta inaan noqdo, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa, cagta maroodiga inta ka cabayi. War nin allaale ninkii jiranow, cagta maroodiga ka cab. Haddii cagta maroodiga asagii baa Ilaahay dawo uga dhigay, dadkii o dhan dawo uma noqonin. Marka waa dhici kartaa wax dawo ah oo cadiima oo dadka lagu daweeyo oo cudurkaaga lagu daweeyo inuu adiga cudurkaaga daweyn waayo. Way dhacdaa, way dhacdaa. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin wallaahi geedkan waa geed cadiima. Ee qoraalada tan anigu aan akhriyeyna waxa soo maaragtay soo gudbiyey waxa weeyaan, sideedaba cuntooyinka iyo daawooyinka waxaa jira dad taqaadiira oo u go-an ooba baara baa jira, dad baara baa jira waxtarka wax walba leeyihiin. Taqaadiir soo gudbiso oo u gooniya oo baartaa jirta, oo wax walba markay soo baxaan baara, oo cuntada baara, oo wax walba waxtarka ay leeyihiin baara oo soo gudbiyaa jira oo qoraallo soo dhiga. Marka waxaa soo gudbiyey waxyaabahan anigu idiin soo gudbinay maaha waxaan anigu iska soo alifay maaha, inaanan keeni karin idinku waa garan kartid. Qofna aqoonta kuma dhalanin uurka hooyada isagoo yaqaanaan kama soo bixin. Wax walba wax la bartay weeye, wax la raadiyey weeye. Marka waxaana waa waxaan raadiyo, isku taxallujiyo, waqti iiga dhumo aan idiin soo gudbinahayo.
Welibana anigu wax waxtar lahaan idin raadiya, wax waxtar lah. Haddaan wax soo gudbinaya, waxaan jeclahay wax manaafacaad leh dadka inaan usoo gudbiyo. Inaan iska soo fadhiista meesha ma jecli. Waxaan waqti ku bixiyey oo manaafacaad leh aan isiri waxaan ummadda waa anfacahayaa maan soo gudbiyaa, asxaabay. Marka ka faa'iidaysta idinka, waqti idinkagama dhuminin, anigana ii faa'iideeya, idinkuna faa'iidaysta, insha Allah. Ilaahay min Allahi idinkaga gargaaro, min Allaahi Allah idinkaga gargaara. Geedkan baro weeye, waa geed aad iyo aad kolley anigu waa yaabay, waa geed aan yaabay weeyaan, waaba yaa markii le xataa parasite isku dilhaya. Marka waxa weeyaan, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Ilaahay indhahaad ku fiirsataan videogaana Ilaahay cudur idinkama geliya, Ilaahay indhihiina gabaabsi ma gasho. Xooggiina iyo cimrigiina Allah barakeeyo, xooggiina iyo cimrigiinaba Allah barakeeyo, xooggiina iyo cilmigii, xooggiina iyo cimrigiina iyo caafimaadkiinaba Ilaahay barakaha u yeelo, Ilaahay barakaha u yeelo, awlaadiina Ilaahay barakaha u yeelo, Ilaahay iidankiisa. Meeshaan isagama soo fadhiista keliya, xataa waan idiin ducaynayaa. Inaan video keliya soo geliya ma aha. Ummadda in laysu duceeyo aad iyo aad bay u khayr badan tahay. Qof walbana qof kale wuxuu ku dhaama soo gudbiyo oo laga faa'iidaysto. Wax kasta oo manaafacaad bini aadanka u leh oo aad gudbiso, ajar iyo xasanaad bay leeyihiin. Qof kasta oo aad wax ku tarto, hadal wanaagsanna ha ahaado, waana aad waanisay ha ahaado, ajar baad ku helaysaa. Wax kasta oo wanaagsan oo bini aadanka aad usoo gudbiso ama wixii aad ku tarto, wax kastaba ha ahaatee, insha Allah. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaya meeshaad ka tawalaysaan Ilaahay inuu idinka tiiriyo, Ilaahay cimrigiina barakeeyo, awlaadiina Ilaahay barakeeyo, irsiqiina Ilaahay barakeeyo baan Ilaahay weydiisanaya, Ilaahay idankiisa. Idinkuna waxaad ii qaban jirteen ii qabta, aan kala faa'iidaysano, anigana ii faa'iideeyo, idinkuna faa'iidaysta, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Salaamu calaykum, khayr baan idin.